Gabadh buu doonay inuu guursado, inan ayuu la haasaabay, uu doonay inuu guursado. Inantii markay soo dhammaysteen haasaabihii buu aabbihii u yimid. Wuxuu ku yidhi, "Aabbe, heble ayaan doonaya inaan guursado." Aabbihii wuxuu ku yidhi, "Aabbe, heblaha guursan, waayo waa walaashaa, hooyadaana ma oge." Wuxuu yidhi, "Aabbe, heblaha guursan, waa walaashaa hebl, hooyadaana ma oge." Macnaa si kalaan ku dhalay weeye. Haddaba deer si kalaan hee ku dhalay. Kii yaraa uu iska aamusay. Gabadh kale uu raadsaday, gabadh kale haddana la soo heshiy. Gabadhii kale kolkuu haddana la soo heshiy buu aabbihii u yimid, uu ku yidhi, "Aabbe, heblaan doonaya inaan guursado." Markaasuu aabbihii ku yidhi, "Aabbe, heblana ha guursan, iyaduna waa walaashaay, hooyadaana ma ogeyn." Tu saddexaad buu haddana aaday. Tii saddexaadna markuu u yimid aabbihii uu gabadhii u sheegay, tii oo kalaa dhacdo. "Aabba, taa saddexaadna ha guursan, iyaduna waa walaashaay, hooyadaana ma ogeyn." Wuu xanaaqay ka yaraa. Kolba jacayl unbuu aabbahay iga kala daadinayaa, hooyaan u sheegaya. Hooya dee kolba inan yar, hooyadii buu tagay. Hooya dee kolba inan yar baa la sheekaysanaya. Aabba wuxuuna waa walaasha. Aabba ma isagaa magaalada hablahayga wada dhalay suuha? Dee dhegayso, jamba waa ka dambeeye, jamba waa ka dambeeye. Hooyadii waxay wiilkeedii ku tiri, "Hooyo, taa doonto iska guurso, isagu aabbahaaba maahee, isaguna ma ogey." بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aadamaha kuma filna marka la doonayo in la hanuuniyo in afka un wax looga sheego. Waxay u baahan yihiin waxaan loo sheegayo practicalkiisa iyo dhaqankiisa oo tadbiiq ah cid ay ka arkaan, kadibna ay ku daydaan. Alqudwatu alxasana, role model, cid la hiigsado, loo fiirsado, wanaaggiisa laga markhaati kaco, kadibna la daba kaco oo la taqliidiyo oo la raaco. Liajli daalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye uu malag inoogu soo diri waayey, waayo oo malag kuma dayan karno oo isku dabeecad iyo isku jinsi iyo isku qaabama nihin. Ilaahay wuxuu inoo soo diray Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muxamedun basharun laa kalbashari, bal huwa yaaquutun bayna alxajari. Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo bashar ah oo aynu ku dayan karayno, oo inala dhaqmaya, oo inala jinsi iyo dabeecad iyo qaab ah, laakiinse inaga qiimo badan, sida dhagaxa rubiga la yidhaahdaaba dhagaxaanta jinsigooga ugu jiro, laakiinse aad iyo aad ay kala jaad u yihiin, mashriq iyo maqrib ay kala yihiin, kaaf iyo kala dheeri ay u kala yihiin. Xabiibka Muxameda waxaa bashar.